Howl qorsheedka lagu talagelayo 3da sano ee soo socda gobolka Saaxil wixii uu qabsan lahaa ama uu hirgelin lahaa ayaa saaka wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland Dr. Sacad Xaaji Cali Shire waxa uu daahfuray siday u jaangoynayaan qorshaha ku talagalka horumarineed ee 3da sano ee soo socda, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda kala duwan ee hay'adaha dowladda, maayarada shanta degmo ee gobolka Saaxil ee Berberi ay ku jirto iyo weliba aqoon-yahano kale. Ugu horeyna waxaa ka hadlay shirkan ballaadhan ee saaka qorshaha lagu jaangoynayo horumarineed gobolka Saaxil isuduwaha wasaaraddaasi Cabdalle Ismaaciil Yaasiin.
Wasaaraddu waxay go'aansatay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in loo sameeyo qorshe horumarineed oo 3 sannadood ah oo ku salaysan qorshahaas hore loo sameeyey. Qorshahaasi waxa uu ka kooban yahay shan tiir ama shan pillar oo kala ah in la horumariyo dhaqaalaha, infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaale, baahiyaha aasaasiga iyo governance-ka ama maamulka dawliga, iyo environmentka oo ah sidii deegaanka loo horumarin lahaa.
Ka maqnaa degmooyinku waa laga yaabaa qolada JPLG ku jirtay baa lahaan jirtay DDF wax la yidhahdo ama District Development Framework, qorshaha magaalo ayay lahaan jireen. Kii qarankuna wuu jiray, laakiin kii gobolka ayaa meesha ka maqnaa. Xiriirkaasaa marka hore meesha ka maqnaa. Waxaan leeyahay waa horumar u soo kordhay Somaliland horumarka la yidhaahdo in la isku xidho degmo, gobol iyo qarankii nationalkii, saas isku xidhmaan, qorshihiina la iswaafajiyo, kii degmada iyo kii gobolka iyo kii qarankuna la isla jaan qaadaan.
Kusmaha barasaabka gobolka Saaxil ahna barasaab ku-xigeenka Khadar Cali Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi ayaa iyaguna si qoto dheer ugu dheeraaday faa'iidada shirkan oo kale uu leeyahay in lagu jaangooyo qorshaha 3da sano ee soo socda, iyadoo ay tilmaameen in maaliyad la hele ay ka horeyso horta qorshaha in la dejiyo si horumar loo sameeyo. Ugu dambeyna agaasimaha guud ee wasaaraddaasi qorsheynta iyo wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland Dr. Sacad Xaaji Cali Shire ayaa shirkaasi hadallo aada u qiimo badan ka jeediyey faa'iidada shirarka noocani ay leeyihiin.
Giddigeenba waxaynu halkan saaka isugu nimi oo aynu shaqooyinkeennii kale uga nimi danayn aynu danaynayno horumarka gobolka. Marka su-aasha ugu horreysee loo baahan isweydiiya waxa weeye: maxaynu uga jeednaa horumar? Waa maxay waxa inaga maqan ee aynu hibanayno ee aynu isugu nimi inaynu ka wada hadalno? Horumarku wax kale maahay, waxa weeye waa haqabtir, waa iyadoo laga haqablaado waxyaabaha asaasiga loo baahan yahay.
Loo asaasay iyo xataa ilaa dowladdii Siyaad Barre waxaa jiri jiray qorshe guud oo loo sameeyo qaranka. Wuxuu ahaa centralized planning system ayaa jiri jiray. Wasaaradda qorsheyntu kamay muuqanin, maxaan idhahdaay, gobollada iyo degmooyinka. Intii, maxaan idhahdaay, ugu dambeysay wasiirku joogay, waxaa suurto gashay in ay mashruucan iminka aan ku jirno iyo qaar kaloo badan oo hore inay hirgeliyaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee lana weydiiyo horta baahiyaa jira maxay yihiin, maxaad u baahan tihiin, dhibaatooyinka haystaa ma jiraan. Ahamiyadduna waxa weeyaan, saan ugu arko dee, dhaqaaluhu waa second, laakiinse waxaa ka horeysa planning. Horta bal Ilaahay weelkiisu waa iska buuxaaye, adigu horta qorshe la kaalay.
Fara badan iyo juhdi fara badan uu geliyey wasaaraddan, taasina maanta ay ka muuqato waxqabadkiisii ay uu mid muuqda yahay oo midho dhala oo runtii qaranka ka muuqda. Waxaanu leenahay Ilahay baa jasaageeda ku siin doona, jasaakumullah khayr. Waxaa kaloo mahad celinayaa isuduwaha gobolka oo runtii nin dhallinyaraa oo aada iyo aada u firfircoon oo howlkara oo asna halkan runtii dee kaalintiisii nin ka soo baxaya. Intaa markaan hore ugu maro, waxa weeye qorshahani waa qorsho heer gobola, waa qorsho heer goboloo awal waxaa dhici jirtay uun inaynu xagga sare uun wax ka eegno oo xaggaa maxaa inooga yimi aynu isweydiinno. Tani waxa weeye waa arrin bilowa oo waxa weeye baahiyihii gobolkeenna ka jiray oo innagu intaynu ka fekeray oo meelaba meeshii ay ka daray iyo waxyaalihii aynu u baahnayn intaynu isugu nimi, hadday tahay madaxdii gobolka, Hadday tahay tii degmada iyo hadday civil society-ga ama tii dadweynaha ay tahay, intaynu ka doodnay aynu nidhi baahiyahaas ayaa ileelaa 3da sane ee soo socda.
Ee soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, gaar ahaan xafiiska qorsheynta ee gobolka, iyadoo aada iyo aada loo iftiimiyey, aan dhammaanteen wada arkaynay qorshaha wasaaraddu oo inaanu ahayn mid iyadoo ay noo keentay, mid inaga baahiyaheeni laynaga qaaday lagu sameeyey. Horta waxa weeyaan inaynu inagu qorshaha quruxda badan ee noo keenay, kii hore inagu aan haynina, macnaa weyn maaha inaynu sugno ka iyagu inoo keenaysee, keenii horena inaynu qorshe u sameyno inagoo ku salgaranayna qorshaha. Sababtaa wuxuu haddaan qorshe loo sameynin waxba ma qaban kartid wey macnaheedu. Haddii kale wuu iska kaa jiidayaa waxaan qorshe lahayn. Markaa weyaan waxaan u baahan nahay gobol ahaan iyo degme ahaanba inaynu kaalinta aynu mujtamaca ugu jirno, degmada iyo gobolkaba, inay qof kastaaba oo mas'uuli ka soo baxo xilkiisii isagoo ku salaynaya ama ku dejinaya waxa uu mas'uuliyadda haya inuu qorshe yeesho, oo aynu waxaynu markaa sharaf iyo karaamo ku yeelanaa oo qarankeenuna noqonayaa mid guulaysta. Sida aynu iminkaba u dareemayna isbeddelka saayidka ah, waxaa la leeyahay himiladaada qaybi laba ka dhigoo, midna tan dhowe iminkaad qabanaysaad gacanta ku haysa ka dhig, midna qorshahaaga fogeey oo sanadaha soo socda ku salee waxaad qabanaysid iyo qaabkaad u qabanaysid iyo dakligaagu siduu noqonayo iyo sida aad ku kobcinayso. Waa inaad qorshe yeelataa meel kugu yaalla. Mushkiladaha ugu badan ee iminka inaga haysta ee horey noo haysan jiray iminka laakiin laga gudbay waxay ahayd meelaan dhaktar, meel dhaktar ku yaalla dhaktar labaad la keenaya, meel iskuul ku yaalla iskuul labaad la keenaya. Macnaha waa in la kala duwo oo la kala baydhiyo.
Saddexdan sano iyo saa'idkan aynu wadnay xukuumaddan Sacad iyo wasaaraddiisu, waxaynu qiraynaa inay tahay wasaaradda, waxay ahayd marka hore wasaaradaha fadhiya, laakiin wasaaradda dabooshay intii loo baahnaa baan filaya inay tahay, shaksiyan sana caddayn karo. Waxaan leeyahay wasiir Sacad markii ugu horreysay qorshe uu noo keenay wax badan ama qorshe badan gamaanaa fulin oo waayagnimo badan aan u baahnayn darteed, laakiin kalamuu hadhin isagiyo isuduwaaye isuduwihiisa gobolka Saaxil hawl badan bay qabteen, waana ku mahadsan yihiin. Anigu laba qodob oo kooban baan kusoo kobayaa waxqabadkan aynu isku nimid. Halkan waxaynu ka xusnay baahiyaha gobolkan ka jira oo hay'ad waliba soo gudbisay. Waxaan leeyahay maadaama 3 sano la qorsheeyey, 14-ka ilaa 16-ka, Ilaah baa ogi, in gobol ahaan waxaanu isku dayaynaa inaanu anu gobol ahaan baahida ay soo gudbiyeen aan ku dabagalno sidii loo dabooli lahaa. Isuduwayaasha halkan joogaana wasaaradahooda u gudbinaya, wasiir, adna wasaaradaha inaad ku dabagasho gobolkaa baahiyihiisa jira in la daboolay saddexdaas sanaan kaa doonayna. Taas waa mid. Ta kale waxa weeye bahda cadaalad markii laga hadlaya waxaa la yidhi uu ku yar yahay meeshay ku shaqeeyaan oo meel ma haystaan. Markaynu dub eegno, Berbera degmay ahayd, waxay lahayd maxkamad degmo, may lahayn xafiis gobol, may lahayn xafiis gobol dowladda dhexaa iyo xafiis gobol maxkamadeed iyo xafiis gobol rafcaan. Saddexdaa xafiis midna muu jirin. Degmadii Berbera meeshay ku shaqaynaysay waxaa ku shaqeeya badhasaafka gobolkaa fadhiista, waxaa fadhiista guddoomiyaha rafcaanka, waxaa fadhiista guddoomiyaha gobolka maxkamadda, waxaa fadhiista ka degmada. Intaasoo baahiyood way saaran yihiin, mana jiraan. Marka waxaan filaya malaa hore looma eegine, baahidaasna gobolka way ka jirtaa, waa in qorshaha lagu daro baan leeyahay.